Dictatorku ha dhaco, dictator yeeli mayno, sharciga in lagu tuta yeeli mayno, doorasho la'aan yeeli mayno, xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga ayaa arooriyadii hore ee saaka qasab ku galay xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ciidamo tiro badani ku wareegsanaayeen, islamarkaasina la jaray wadooyinka xarunta soo gala. Gudoomiyaha ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaanu yidhi:
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala go' lahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Xisbigu dee shaquu leeyey, xaruntiisuna shaqaa ka socota, shaqaduna way soconaysaa, kulamaduna waa joogto, way qabsoomayaan. Xaruntan iyo gobollada dhammaantood way qabsoomayaan haddii Ilaahay ka dhigo, shaqadoodina sima soconaysa. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado. Xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay. Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka. Wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaa kaloo laga sheegaya taageerayaasha qaar ka mid ah saaka la xidhay oo dumar ku jiraan, kuwaana waxaanu doonaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa booliska, wax dhibaatay wadaan taageerayaasha xisbiga Wadani ma jiraan, si nabadgelyaa bay rabaan xafiisyadooda ugu shiraan, ku kulmaan nabadda. Waxay jecel yihiin ciidanka booliiska ama ciidanka ama kala shaqeeyaan ciidanku iyo abuurin iyagu xaalad iyo nabadgelyo xumo. Waxaa imika aad ku arkaysaana sawiri kartaan afarta wadee laga gala xafiiskaba xalay waxaa lagu rogay dhagxaan ciidda ka badan. Meeyarkaa ku rogay baa layidhi. Waddooyinkii Hargeysana way wada burbursan yihiin, tolamu kuwaa ku rogay intuu xafiiska Wadani ku rogay.
Dadweyne tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda hore ee xarunta xisbiga kadib markii ay ogaadeen in guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kale ay ku sugan yihiin halkaasi. Waxaanu guddoomiyuhu barxadda hore ee xarunta xisbiga kula hadlay dadweynihii halkaasi soo buuxdhaafiyey, waxaanu xilligaasi jawigu ahaa sidani. Inkastoo saxmadda, cidhiidhiga iyo iska caabinta labada dhinacba ay ahayd mid jirta, haddana guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu sheegay in halkaasi hal askari ku dhaawacmay, balse aanay cid kale waxba ku noqon. Guddoomiyuhu kadib markii uu halkaasi dadweynaha kula hadlay wuxuu dib ugu soo guryo noqday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.